Bismillahi raxmaan raxiim. Gabar baa waxay leedahay: "Sheekh Madarow, ilmahayga habeenkii markay seexdaan ilkaha ayay isku garaacaan, marka calaamaadka isha ma ka mid baa?" Sidaasa jawaabteeda waxa weye ha. Cunugu hadduu ilkaha isku garaaco, ilkaha cuno, waa ka mid. Hadduu taahayo waa ka mid. Haddii, maxaa la yidhaahdaa, uu, maxaa la yidhahdaa, hurdadiisu yar tahay waa ka mid. Hadday mararka qaar badan tahay waa ka mid. Hadduu violent yahay oo dagaaladiisu badan yihiin waa ka mid. Hadduu sii gurmayo oo, maxaa la yidhaahdaa, oo hoosu sii dhacayo waa mid. Waxaasoo dhan waa sheega. Marka kelibyadan sheego yaa inaadar si fiican u dhegaysatee horta, bal si fiican waxaan duubo yaa balud soo faham, ma garata? Waxaad marka samaynaysaa cilaajkan 7 beri u samee yaa dhammaanteenna isu gudbi. Gabadhaasaa lahayd, kulligiinna kuwa ilmaha lagu leeyay. Waxaad samaynaysaa aayadda 39aad, "Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah." Hameenkii markaad seexinaysid 15 jeer cunuga u akhri. Biyo, biyaha la cabo, Samsam haddaa helaysid ugu dhex dar, haddaad helina biyaha la cabo caadiga ugu akhri, barna ugu qabee, barna sii. Saliidda olive oilka sidaasoo kale ugu akhri. Faatixada kasoo bilow, Suuratunaas ku dar, Suuratulfalaq ku dar, Suuratulikhlaas ama Qul Huwalla ku dar. Aayadaasna 15 jeer ugu dar, kadibna u marsoo seexso. Caruurta la ii sheegay Africa meelba inaad geenaysaan oo lagu dhex darahayo makarafoonada waaweyn loo xiran oo 400oo islaan iyo 80ka qolada derbiga isku karaaxaysa iyo kuwa biyaha rushaynahaya iyo kuwa dhaguhu qamaadayaan iyo gabdhaha korontada lala dhici iyo kuwa shanka, maxaan ku idhahdaa, looga shubahayay, waxaas ilmaha lama dhexgeeyo. Ilmahaga qur-aankaaga u akhriso. Hadday ka fursan weydana, wadaad wanaagsan oo Ilaahay yaqaan aayar beerkiisa iyo quraacdiisa iyo wixiisa iyo dhacawsi waxaad tidhaahdaa: "Suuratulbaqara iyo wixii Ilaahay ku baray, sheekhow, iigu akhri, afartaanaan haystaa, Ilaahay ii bari." Ducaysta, horay u soco. Carruurtan cilaajadan la taagan tihiin oo dadkan 40 milyan iskaga yimid ee Afrikaba u badanee waxa weeye lagu dhex daynahayo, dhib badan bay ka qaadaan. Kuwa badan oo Afrika laga soo celiyo oo Maraykankan haddan joogo laygu keenan arka. Ilmo markii hore dhibala qabinba yay Nairobi la tegi 400oo habar iyo 400oo nin iyo warde habar xanaaqa. Habarta waxaan ka wadaa dumar badan yaa ralaada. Intaasoo qolaa lagu dhex dari cunugiiba waa ka. Marka cunuga uma baahna ilmuhu makarafoono waaweyn loo xiro, uma baahna. Dadka waaweyn xataa makarafoonadan iyo balaayadan uma baahnadid. Aayar qur-aankaas ku akhriso, saliidaada u marso, salliga nebiga u badi, sadaqa ka bixi. Walaalay, waxa weye gurigaaga joog oo ilmahaaga u akhriso oo culummada rabbaaniyiinta ku xiran oo culummada dugsiga iyo qur-aanka dhigahaya iyo masaajidda iyo howlaha u magaciisa oo waxaan kalood ilmihii ku daadiseen iyo magaciisa ka daaya. Aadna waa ini salaamaya. Gabadhaan waa ku salaamaya insha Allahu tacala. Africa ma iman, waan imaan doonaa haddii Alla idmo insha Allahu tacala. Maraykan baa weli joogaa. Haddaan imaadana insha Allahu tacaala waa intii ka gaaro waa is arkayna insha Allah. Jazakum Allah khayr, aad baad umahadsantiin. Fi marina sii gudbi, sii gudbi, ka faa'iidaysteene. Ha isku gudbina, sii gudbi, ha isku ekayne yah, sii gudbi. Aad baan ku salaamaya. Fi amanillah. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.